Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee Somaliland uu booqda halkaasi, isagoo qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda sarsare ee xafiiska wasaaradda gaadiidku ay ku leedahay magaaladaasi la kulmay. Waxay isla soo qaadeen habsami u socodka howlaha xafiiskaasi uu hayo iyo sidoo kale caqabadaha horyaalla intaba, sida uu ku soo waramayo wariyaha RTN uga soo warrama deegaankaasi, Farxaan Maxamed Caydiid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kormeeray xafiiska wasaaraddaasi magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey iskuduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Sool, Cabdikhadar Cali Maxamuud, iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool. Waxaana uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka iskuduwaha wasaaradda oo ka warramay marxaladaha ay soo martay wasaaraddaasi iyo baahiyaha kale.
Shaqaaluhuna waa 7. Waana kugu soo dhaweynaynaa maanta inaad xafiiska noogu timaadid. Baahiyo badan baana xafiiska ka jira, sida mashiinkii daabacayay liisamada iyo buugaagtoo kale. Aada buu gobolka ugu baahan yahay, maadaama uu ku yaallo meel xuduuda. Inaad wasaaraddii xaruntii dhexe tagtid oo naga soo qaadid baan doonaynaa mashiinka, maadaama aad adigu maanta noo timid, dhalina joogtay 18-kii May, maantana ay tahay 19-kii.
Waa shaqeynaysaan, waa run. Gobolka xoogay dee barigu usoo jira, waa fog yahay, laakiin noqon mayso in fogaantiisa uu ku waayo haddiisa. Insha Allah waa helaya bahalka iyo haddii gaari noqotoba laama hawl baa ka socota meeshan airportkaaba 5 kilomitir lagu tegaya iyo waa dadaalna insha Allah.
Dhankan kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ayaa kormeer ku tegay wadada isku xidha Laascaanood iyo Adhi Caddeeye oo dayacaad u badan ka muuqdo. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Adhi Caddeeye ayaa wasiirka ka codsaday inuu deg deg uga soo jawaabo arrimahani.
Waxaanu ogeysiinaynaa maamulka Somaliland haddii ay waa inay daneeyaan arrintaa waddada ee ummadda, waa in la daneeyaa, waa in si deg dega wax looga qabtaa. Saasaan u sheegaynaa wixii aqoon-yahana, wixii waxgarada.
Dhibaatada waddada wigii hore halkan baabuur fara badan bay ku waxyeelaysay oo biyo badan baa marayay. Dhowr shirkadood oo halkan taagan, ilaa dhowr iyo toban gaari ayaa oo baabuur ay mashiinka biyuhu ka cabbeen. Waxyaalo fara badan bay markaa baabuurtii dadkuba ka sheeganayaan meesha.
Waddadan waad aragtaan oo aad iyo aad bay u gogo'an tahay. Dhibaatooyin badan iyo howlo badanna waa lagu qabaa. Laamigu wuu go'an yahay haddeer, waad aragtahay wakaas oo laba gaadhi iskuma dhaafi karto. Waan istaagnaa marka gaadhi ama weyn soo galo ama gaadhi kaleba uu soo galaba, baakin baanu ka galnaa. Waxaa weeye in laamiga la sameeyo oo la hagaajiyo.
Wasiir, halkani waa magaalada duleedkeedii dhibinkii beryahanba sidan ay ahayd, laakiin haddeer waa cusayb ku yimi oo roobkan dambe dumiyey. Waad aragtaa siduu usii qarqarxay, 2 mitir baa laamiga ka hadhay. Waxaan doonaynaa ka wasaarad ahaan sidii laamigii Tukaraqeed oo kale roobkii hore dumiyey ay wasaaraddu sida deg dega wax uga qabatay in wax looga qabto kan.
Waa aragnay ilaa Laascaano, degmada Laascaano ilaa dee Cali Caddeeye. Xaggan mar hore ayay sidaas kale u dutay, dese lay sheegay xukuumadda wax ka qabatay. Haa, keliya waxaa dee raxmaadka unbaa sii googooyey iyo gawaarida dhinaca ka marayso ku dhacda sheegaysaan. Insha Allah waxaan wasaaradda iyo hay-adda waddooyinkaba waxaan jecel lahay inaanu sida u dhaqso badan xoogga saaro, leanna waa halbowli, waa waddadii laysu maraayay gobollada isku xiraysay dalka. Inay dayacnaato dee eegan mayno. Insha Allah waxbaan ka qabanaa.
Farxaan.